إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب، باب علامات النبوة في الإسلام، إلى أن وصلنا حديث رقم 3585، حفص بن عبيد الله بن أنس بن مالك أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: كان المسجد مسقوفا على جذوع من نخل، فكان النبي صلى الله عليه وسلم Waa dhaafnay kuwaas. Xadiidka arqaamta badan ee isku tixan leh 3587 ilaa 98. Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa taquumu asaacatu xataa tuqaatiluu qowma nicaaluhum ashacaru, ila aakhiri alxadiid. Alacraj huwa Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu قال رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: laa taquumu asaacatu, saacaddii qiyaamadu ma dhacayso. Laa taquumu asaaca ay laa taqacu alqiyaama, qiyaamadii ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la diriirtaan ood la dagaalantaan muslimiintiiyow, qowman qowm aad la diriirtaan min alkufaari ah, nicaaluhum ashacaru, kabahoodu ay tima yihiin. Tima kaba ma noqdaan, laakiin xargaha koroo suumanka ah ayaa tima laga tidcay, laga sameeyey. Wa xataa tuqaatiluu, ilaa aad la diriirtaan atturka, ay min qabaa'ili Turki, waqtigaasna kufaar bay ahaayeen. Turkigaasoo xaala kownihim sigaara alcuyuun, ama tuqaatiluuna qowman sigaara alcuyuun, qowm indha yaryar, indha yar ah, xumra alwujuuh, wejiyo gudguduudan, dulfa alunuuf, sangaab ah, kulligood sanku gaaban yahay, kaanna wujuuhahum, wejiyadoodu waaba iyagoo almijaanu almutraqa. Mijaantu waa tursiga gaashaanka lagu gabbado oo waranka looga gabbado, waa mudawar. Marka wejigoodu waa mudawar, waa goobaab camal oo kale weeye. Kelimadan almutraqa, mitraaqu waxaa weeyaan Tursiga marka hore ma geed baa laga qoraa, maa adri. Markaa kabacdi baa maqaar baa lagu huwiyaa, maqaar magad ah aan tima lahayn baa lagu huwiyaa si loogu xoojiyo. Marka inta lagu huwiyo la saaro la engejiyo, waxma mudi karaan markaas. Marka wejiyadoodu laba ka wajhu shabaha, wejigooda mijaanulmutraqa lagu shabahay. Culummadu dhowr weji wajhu shabaha dhowr bay ka sheegeen. Tursigu waa mudawar, wejigooduna waa sidoo kale waa mudawar musataxa weliba. Haaniyan, tursigu waa laba shay oo isi saaran, maaragta, waa maqaar iyo geed kaleoo ka sii hooseeya ah. Wejigooduna sidaasoo kale uu hilib iyo maqaar weyn yahay iyagana. Maqaarka la magdiyey waa guduudan yahay, waa bunni, wejigooduna waa saas. Niman marka wejiyadooda uu sidaa yahay, wejigu sina waa u ballaaran yahay, waa musatax waana mudawar oo waa kooban yahay wejigoodu. Niman wejiyadoodu sidaa yihiin, kaana wujuuhahum almijaanu almutraqa, kuwa sidaa uu wejiyadoodu yihiin baad la diriri doontaan. Waa indha yaryar yihiin, waa weji guduudan yihiin, waa wada sangaaban yihiin, wejiyoodadana waxaa tursigaaba uu egyahay siduu mudawar u yahay. Watajiduuna waa saddex xadiid, xadiidku sidaad arqaamta arkaysaan oo isku hal xadiida. Xadiidkii hore kaana wujuuhahum almajaanu almutraqa, halkaabuu ku egyahay. Xadiidka labaad, watajiduuna buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, waad helaysaan min khayri annaasi, dadka midka ugu khayrka badan oo ugu cadliga badan, ashaddahum kooda ugu daran, karaahiyatan nacaybka uu necab yahay, lihada alamri amarkan. Amarka laga hadlayaahi waa amru lxukmi. Dadka qofka xukunka marka hore uga cararka badan oo ugu nacaybka badan baa haddii loo dhiibo ugu khayr badan oo ugu cadli badan, liannahu waa ammaano. Wuxuu garanayaa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama oo Cabdiraxmaan ibni Samura ku yidhi, Cabdiraxmaan ibni Samurow, imaaro iyo madaxtinimaha weydiisan. Haddii aad weydiisato oo weydiisato aad weydiisatay laguu dhiibo, waa lagu wakaashaa, Ilaahay xaggiina lagaagama kaalmeeyo. Dee qofkii marka loo wakaashay haadaan buu kala dhacayaa, marka isna haadaan buu ka dhacayaa, ummaddiina haadaan buu kala dhacayaa. Laakiin hadday kuu timaado min hayri su'aal, Ilaahay xaggii baa looga kaalmeeyaa oo la waafajiyaa. Ummad cudalo ah ee wanaagsanoo ummano ahna Ilaahay wuxuu uga dhigaa dad bitaano ah oo mustashaariin wanaagsan baa Ilaahay u yeelaa. Laakiin hadduu markii horeba uu isagu weydiisanayey, ilaa waxaani waa ammaano weeye, waa ammaano weliba culus weeye. Ammaanona sideedaba nin yaqaanaahi ii dhiiba anaa haynaya ma yidhaahdo, haddii loo dhiibisa waa xafidaa. Marka nin ammaano yaqaanaahi kuma ordo madaxtinimo. Ninkii marka ka cararaya oo loo dhiibo ammaanadu culayskay leedahu garane, wuu ku dadaalay. Marka sidaa buu nabigu yidhi, watajiduuna min khayri innaas, dadka midka ugu khayrka badan oo ugu cadliga badan, ashaddahum kooda weeye ugu daran, karaahiyatan nacitaanka uu nacayo, lihada alamri amarkan oo xukunka iyo madaxtinimada ah, xataa yaqaca fiihi ilaa uu ku dhaco. Mar hadduu ku dhaco oo loo dhiibo, wuu ku khasban yahay inuu wado, waa ku khasban yahay inuu wado, Ilaahay xaggii baana looga kaalmeeyaa. Halkaana xadiidka labaad weeye. Xadiidka saddexaad, wannaasu macaadin, dadkuna waa macaadin. Macaadinta dhulka ku jirta waa noocyo kala duwan, midabab kala duwanna way leeyihiin, jawdadooda iyo wanaaggooda iyo qaybahooda waa kala duwan yahay, oo qaar u qiimo badan baa jira, dahabkaa ugu qiimo badan iyo wixii la mid a. Dadkuna dhulkuuna ka mid yahay, macaadintu dhulkay ka mid tahay.
Dadka bini aadamkana dhulkaa laga abuuray. Marka dhulku intuu yahaa dadkuna yahay. Dad fiican baa ku jira sida macaadintu u kala fiican tahay. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi wannaasu macaadin, dadkuna waa macaadin. Weliba riwaayadaha qaarkood ka macaadini adahabi waalfida, dahabka iyo fidada macaadintoodoo kale ah, waa kala khiyaarsan yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliga kuwa dadka ugu khiyaarsan ayaa khiyaaruhum ah kuwa ugu khiyaarsan fi lislaami, islaamka, idaa faquhuu, hadday islaamka fahmaan. Ila islaamku wanaaggii horoo jiray wanaag buu ku kordhiyaa ee ma xumeeyo. Wixii xumay baa islaamku wanaajiyaa, wixii wanaagsanana waa sii wanaajiyaa. Marka waqtigii jaahiligii qofkii dadka ugu akhyaarsanaa, ugu deeqda badnaa, ugu runta badnaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu dad xiriirinta badnaa, ugu geesinimada badnaa ayuu markuu islaamana sidaa unbuu yahay. Dadka hadda muslimiinta naftooda caamadooda iyo culimmadooda caamadoodaa badan, soo ma? Inta cilmiga yar baa badan. Caamada qofkii aad khayr ku taqaanay haddii uu un diinkii wax ka bartana kasii khayr badan oo ka wanaagsan. Bal waxyaalaha la ogaaday waxaa ka mid ah hadda zamankan aad dadku u xumaadeen oo wax loo aaba yeelayaba aan la arag, oo qaraabo aan la aqoon, oo birumageydo aan la aqoon, wax walbaa isku dhex darmeen oo wax wanaagsan iyo wax kaleba la kala garan waayey. Qofkii aad khayr ku taqaanay awlaaddiisii weli khayr baa ku dambeeya, xunbaa un uga dambeeya. Marka waa caam sidii loo kala khayr badnaa adduunyada markii la joogay cilmi la'aanta unbaa markii cilmi la yeeshana loo kala khayr badan yahay. Sidaa darteed marka nabigu yidhi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Xadiidkii labaadaa intaa ku eg meesha xataa yaqaca fiihi isla xadiidkaas weeye. Xadiidka saddexaadoo ugu dambeeya waxaa weeyaan waa sadarkan barkiisee, walaya'tiyanna wallaahiye wuu iman calaa axadikum axad adinka idinka mida zamaanun zamaan baa soo mari lian yaraanii inuu aniga i arko axabbu ilayhi min an yakuuna lahu mithlu ahlihi wa maalihi. Yacnii aragtida nabiga sala allahu calayhi wasalama ou ka jecel yahay an yakuuna lahu mithlu ahlihi wa maalihi. Nacam. Ahalkiisa iyo maalkiisa oo kale in loogu daro intuu haysto oo ahalka iyo maalkaba loo badiyo, iyo inuu nabiga arko sala allahu calayhi wasalama, inuu nabiga arko jeclaanaya. Walaa shaka, walaa shaka qof iimaan ku jiraahi aragtida nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ka jecel yahay wax kasta oo adduunyada ah. Marka nabigu wuxuu ka hadlayaa dadka aan weli iman oo muslimiinta ah. Waataanu soo marnay xadiidkii yaa mu'miniinta inkugu cajab badan, kor dhaweetan waatuuna soo maray oo nabigu yidhi mu'miniinta kuwa ugu cajabta badan waa qowm imanaya oo suxuf baa gaadhaysa, maaragta, markaabay rumaynayaan waxa ku yaallay. Idan qof kastoo mu'mina qalbigiisu wuu qaadaa inuu rasuulkii Ilaahay jeclaado, aragtidiisana jeclaado, qiyaamana Rabbi la kulmiyo, taxta liwaa'ihi Ilaahay uu ku kulmiyo, waa jecel yahay, qalbigiisuna waa qaadaa. Sidaa darteed yaynan anagu kaga bakhiilin inaan rasuulka Ilaahay jeclaanno oo qalbigayaga jacaylkiisu buuxiyo oo naftayada iyo ahalkayaga iyo maalkayagaba ka jeclaado nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wiil yar unbaa siiradii nabiga loo akhriyey, siiradii nabiguu dhegaysanayey. Waa wiil yar weeye, weli qaangaadhin, waa dhegaystay siiradii nabiguu dhegaystay. Wixii marka nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalama oo dhib iyo shiddo ah Oo muslimiintu, mushrikiintu ay soo mariyeen baa looga sheekeeyey. Uu ku saamoobay cunugii, oohin buu la dhacay. Maxaa dhacay baa layidhi. Muxuu annaga nabigu noogu imaan waayey buu yidhi, annagaa difaaci lahayd. Waa dameerkiisa iyo dareenkiisa. Annagu marka qalbiga iyagu intaa waa inuu qaadaa. Maanta haddii rasuulkii ilaahayna dhex joogin lahaa, maxaan samayn lahayn? Oo waxa siiradu ka hadlayso aanu goobjoog u nahay oon arki lahayn, maxaan samayn lahayn? Sunnadiisii iyo diinkiisii baa sidaa nooga baahan hadda. Marka nabiga diinkiisii iyo sunnadiisii inaan dhulka ka qaadno oon u gargaarno oon naftayada ku anfacno oon ummadda gaarsiinno oon ayada u xamaasoonno, taa unba hadda marka baa nala kaga baahan yahay. Iyo qalbiga yagu inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama iyo saxaabadii nabiga jacaylkoodu uu qalbiga yagu qaado, u waasac noqdo. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala dalik. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalama waxyaalo qayba oon weli dhicin ayuu ka warramay, oo qaarna dhaceen qaarna la sugayo buu ka warramay, oo weliba sidii nabigu uga warramay ay u dhaceen. Maxay ku tusinaysaa marka? Waa daliil min dalaa'ili annubuwa. Macmarun can Hammaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: laa taquumu asaacatu xataa tuqaatiluu khuuzan wa karmaana min alacaajim xumra alwujuuh fudsa alunuuf sigaara alacyun wujuuhuhum almajaanu almutraqa nicaaluhum alshacaru. Xadiidkii horeu la mid yahay, xadiidkii hore ayuu la mid yahay. Yacni Macmar huwa ibnu Rashid can Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaal: laa taquumu asaacatu, saacaddii qiyaamadu ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la diriirtaan, khuusan ay ahla Khuus. Khuus waa mandiqa magaceed, mandiqo magaceed weeye, iyo wa Karmaan, meesha Karmaan la yidhaahdo dadka deggan ilaa aad la diriirtaan, min alacaajimi, ee acaajimta ah. Yani dadku waa Carab iyo cajam, marka waa min alcajam, laysu min alcarab. Marka dagaalku wuxuu ku horreeyey Carabta. Dagaalku dadkii nabigu la diriiray markii hore Carabtay ahaayeen, cajamku waa ka dambeeyey. Markii Carab la wada qabtay kabacdi baa cajamka loo gudbay. Xumra alwujuuh, wejiyo guduudan, fudsa alunuuf, san gaagaaban, sigaara alacyun, indha yaryar, wujuuhuhum almajaanu almutlaqa, wejiyadoodana aad moodid tursi lagu sameeyey, mitraaq, maqaar lagu daday aad moodid, xagga fidsanaantiisa, siduu mudawar u yahay, siduu u hili badan yahay iyo siduu u guduudan yahay. Nacam. Nicaaluhum ashacaru, Kabahooduna waa shacar, suubankoodu waa shacar. Dhulka Karmaan la yidhaahdo waa islaameen, dad badan baa islaamay labada mandiqaba, Khuus iyo Karmaan labadaba way islaameen. Weliba mandiqada Karmaan nin ka mid ahaa oo nisbadiisaba Karmaani la yidhaahdo baa saxiixa sharxay naftiisa, saxiixuu sharxay. Marka waqtigiisii oo kitaabka sharxayay tilmaamaha laga bixiyey inay kabahoodu tima yihiin ma lahayn, ma ay lahayn. Marka hadalkuu yidhi, marka hore waxaa la isku khilaafay Karmaan iyo Khoos dadka degaay ma Turkiba mise maa?
Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Turki maaha, laakiin markii Carab loo eego, Carabta markii loo eego, Turkiday tabac u yihiin. Turkiduna hal qowm keliya maaha, waa qowman badan, aad iyo aad u badan waay. Qolana waxay leeyihiin maye e waa wax aakhiru zamaanka dhici doona, dad halkaa ahaa asalkoodii oo Karmaan iyo Khuus. Khuustuna waxa weeyaan waa dhulkan oo hadda Eeraan degan tahay, waa qaybo ka mid ah. Marka dhulalkaas dad asalkoodu ka soo jeeday baa Turkiyoobay oo Turki noqday. Arrintuna waa aakhiru zamaan, waxay on noqotaba ama waa dhacday ama waa sugaynaa. Maxaa yaele dhulalkaas Karmaan iyo Khuus iyo Turkiba Islaamku waa galay, Islaamku waa galay, waana bacda anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Inay qaarkood dib u gaaloobaana dhici karta ee aakhiru zamaanka lala diriro, iyaduna waa dhici kartaa. Laakiin waqtigii nabigu sheegayey sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidkan nabiga uu ka soo fulay, kufaar bay ahaayeen. Turkida iyo Karmaanka iyo waxaasoo dhan kulligood kufaar bay ahaayeen. Waqad aslamuu, waana islaameen. Sufyaanu qaala qaala Ismaaciil akhbaranii Qaysun qaala atayna Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu faqaala ila aakhir alxadiid. Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, axadu a'immati alxadiid. Qaala Ismaaciil, wa huwa Ismaaciil ibnu Abi Khaalid, qaala akhbaranii Qays ibnu Abi Xaazim qaala atayna Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hurayran u nimid buu yidhi. Qays ibni Abi Xaazim iyo jamaaco kaloo la socoto taabiciina ayaa waxay u yimaadeen Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: saxibtu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama 3 siniin, nabigan la saaxiibay 3 sano. Abu Hurayra sannadii toddobaad ee hijriyada ayuu soo islaamay, waa sanadii toddobaad dhexdeeda. Marka wuxuu la joogay nabiga sannada toddobaad wixii ka haray, sannadii siddeedaad, sannadii sagaalaad, sannadii 10aad, soo ma 11aadkii 2 bilood uga dar, Muxaram iyo Safar, ilaa nabiga waxaa la oofsaday Rabiicu Alawal 12keedii meelahaas. Marka haddii la eego intuu nabigu la saaxiibay ninka la yidhaahdo uu la joogay nabiga, waa ka badan tahay 3 bilood, 3 sano. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan waa muddada uu nabiga laasimay mulaasamatan shadiida, uuna nabiga faaruqin. 3 sano oo kaamil ah ayuuna nabiga faaruqin. Wuxuu yidhi markaa: lam akun, ma ahayn, fii siniya, ay fii cumrii, cumrigaygaas, axrasa calaa an aciya alxadiida, waxaan uga dadaal badnaa ma jirin inaan xadiidka nabiga xifdiyo. Aad buu ugu dadaali jiray. Ma dhici jirin majlis nabigu uu fadhiisto min almajaalis ah oo nabiga ka maqnaado. Waliajli dalika wuxuu ahaa axfadu asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lixadiidihi. Kaana cindahu xadiidun kaiir, wuuna nashriyey xadiidkiisii. Ma jirin buu yidhi marka cumrigaygaas axrasa calaa an aciya alxadiida minii fiihinna, yacni inaan un xadiidkii nabiga xifdiyo wax aan uga dadaal badnaa saddexdaas sano ma jirin buu leeyahay. Wixii marka uu ka maqlay nabiga wax ka mida buu sheegay. Samictuhu, nabigaan maqlay buu yidhi, yaquulu, isagoo odhanayo.
Wa qaala haakada biyadihi, nabiguna uu gacantiisa sidaa yidhi si uu isagu dadka u ishaaray, ishaaro weey, si uu dadka u ishaaray. Laakiin ishaaradii siday tahay, siday ahayd, ma hadduu dhinac u taagi lahaa dee waxay noqon lahayd makaan iyo jiho, laakiin hadda laga hadli maayo makaan iyo jiho. Yacni muxuu yidhi nabigu? Bayna yaday asaaca, saacadda horteeda waxaa ka soo horreeya intayna dhicin, tuqaatiluuna, waxaad la diridhaysaan qowman qowm nicaaluhum, kabahoodu ay yihiin ashacaru, timo. Wa huwa hada albaarizu, wa huwa haada albaarizu, qowmkaasina waa kuwa u soo banbaxay muslimiinta dagaalkooda. Qolo gaalo ah oo muslimiinta dagaalkooda u soo guntatay baad la diriri doontaan. Qoladii nebigu ma sheegin marka, waa qolo kasta oo muslimiinta dagaalkooda u soo guntatay. Qaala Sufyaan albaariz way marka midda hore albaarizu ra'da la hormariyo, albaarizu albaarazu waa mubaarasada, qofka u soo banbaxa bannaanka u yimaada dagaal. Qaala Sufyaan, wa qaala Sufyaan, waa raawiga xadiidka warinayo Ismaaciil ibni Abi Khaalid ka warinaye, wa qaala Sufyaanu maratan, marna wuxuu yidhi oo ku wariyey, wahum ahlulbaaziri, wahum ahlulbaaziri, zayduu hormariyey. Labada macno waa isku macno wey, waa dadka oon mubaarisiintaahi u soo banbaxay muslimiinta dagaalkooda, kuwaasaad la diriri doontaan, kuwa oon ugu xooga badan. Camr bnu Taglib qaala samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama yaquul bayna yaday asaacati tuqaatiluuna qowman, saacadda ka hor waxaad la diriraysaan qowm yantaciluuna ashacara, kaba suumankoodu ay tima yihiin labisan. Wa tuqaatiluuna, waxaad la diriraysaan qowman qowm kaanna wujuuhahum, wejiyadooda aad moodid almajaanu almutraqa, tursiga maqaarka la saaray aad moodid, kuwaasaad la diriraysaan. Waa uun waa qoomamkaas ahlu sharqiga ah. Sharqiga waa dhici kartaa kuwaan hadda kufaarta ahee kufriga weli ku baaqiga yaa Chinayska ahaaya ah, Kuuriyaanta ahaaya ah, muxuu ahaa, Ruushka ahaaya ah, qolay noqdaanba waxa oo noocaasa, wallahu aclam. Ahay tilmaantaasoo nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Bardu qadiiman Chinayska waa lala dirirayoo mandiqo dhan ayaa muslimiina oo asalkoodu Turki yihiin, asalkoodu ay Turki yihiin. Nacam, kuwan Kuuriyaanka laakiin ma aynaan maqal, weli islaamku ma gaadhin. Ruushku isagu manaadiq badanba muslimiinay ahaayeen, muslimiintiibuu laqay. Nacam, ya ha nacam, ha qaar badanoo muslimiina baa jiro. Adugu waa ummadaha sharqiga ah, ahlu sharqiga waxay noqon doonaan, wallahu aclam. Nacam. Camr ibni Taglib waa ninkii uu nabigu halhayska u soo qabsaday tusaalaha markii lagu eedeeyey oo dadka qaarkood xoogaa ay isxumeeyeen in xoolihii nabigu uu qaybinayey laga badsaday, uu nabigu yidhi dad baan ka tegay, qof baan wax siinayaa, qofka aan ka tegayna aan ka jeclahay aan waxba siinin, oo iimaankooda uu ku hadlaynayo. Markaabuu tilmaamay oo yidhi waxaana ka mid ah Camr ibni Taglib ninkuu yidhi buu ahaa. Ninkaasaa xadiidka wariyey, waa saxaabi jaliil oo ansaariya radia allahu tacala canhu. Salim ibni Cabdillaah ana Cabdallaahi ibna Cumar radia allahu canhuma Qaala samictu rasuula Allah sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu odhanayo: tuqaatiluuna alyahuud, ila aakhiri alxadiid. Ana Cabdallah ibna Cumara radia allahu canhuma qaala samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay oo odhanaya: tuqaatilukum alyahuudu, yahuud baa idinla diriri doonta, fatusallatuuna calayhim, markaabaa laydinku sallidi ayagabaa adinka ayaga lagu sallidi oo waad ka adkaanaysaan way macnuhu, calayhim iyaga dushooda. Uma yaquulu alxajar, dhagaxa wuxuu odhanayaa: yaa muslimu, muslimow, haadaa yahuudiyun, gadaashayda waxaa ku dhuumanaya yahuudi, haadaa kani yahuudiyun weeye, waraa'ii ay yakhtafii waraa'ii, gadaashayda ku dhuumanaye, faqtulhu, kaalay dil. Dhagaxii baa hadlaya. Taasi weli ma dhicin, laakiin waa sugaynaa. Culummadu marka waxay leeyihiin waqtiga sidaasi dhacayso waa bacda khuruuji dajaal, dajaal markuu soo baxo kadib. Dajaal waa yahuudi, atbaacda ugu horayso raacaysahina waa yahuud, inta raacaysa yahuud baa ugu badan. Ummadda joogtaahina 99% unbaa ilaahnimo u ictiraafaysa. Nebiyullaahi Ciisa soo degayo, samada ka soo degaya, wa huwa yaqtuluh, Nabiyullaahi Ciisana dilaya dajaal. Kufaartii dajaal raacdo dhan buu la diriiraa. Marka muslimiintu maca man? Maca Nabiyullaahi Ciisa. Cidda ugu horaysa oo atbaacu dajaal ahaydoo Nabiyullahi Ciisa la dirirayana waa yahuudda. Marka waa markaas bay leeyihiin, marka uu leeyahay kaalay gadaashayda uu ku dhuumanayaa yahuudiguiyo kaalayoo dil. Culummada mufasiriintahay saasay ku fasireen oo ku tawjiihiyeen, wallahu aclam siday ku fasireen. Qad yakuun waqad yakuunu qabla dalik, wallahu aclam. Waliajli dalika hadda waxay ummadda muslimiinta u xasuuqayaan waa dajaal soo bixitaankiisii baa loo gogol xaaraya, dajaal soo bixitaankiisa baa loo gogol xaaraya. Nacam, nacam. Camrun can Jaabirin can Abi Saciidin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala ya'tii cala annaasi zamanun yaghzuun, ila aakhiri alxadiid. Camrun huwa ibnu Diinaar, can Jaabirin huwa ibnu Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri radia allahu canhuma. Nacam, canhuma. Xadiidka marka waxaa ku jira laba saxaabi oo xadiidka kala warinaysa, Jaabir ibni Cabdillaah oo saxaabiya oo ka warinaya xadiidka Abi Saciid Sacd ibni Malik bni Sinaan Alkhudri. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ya'tii waxaa imanaya cala annaasi dadka zamaanun zamaan yaqzuuna ay duulayaan. Yaa duulaya? Jamaacaat min almuslimiin baa duulaya oo kufaarta ku duulaya. Dagaalka markii la gelayo, fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, fiikum, ayaga qaarkood qaarka kale u odhanaya, fiikum man saxiba rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ma idinku jiraa qof nabigii la saaxiibay? Saxaabi ma idinku jiraa? Fayaquuluuna waxay leeyihiin nacam, haah. Fayuftaxu calayhim, markaabaa loo furi oo laga Ilaahay guul siin oo gaaladii ka guul siin.
Uma yaqzuun, qolo kale haddana duulaysa, waa bacda asaxaaba. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: hal fiikum man saxiba arasuula sala allahu calayhi wasalama? Saxaabadii nabiga kuwii la saaxiibay, kuwa la saaxiibay maydinku jiraan? Waa taabiciintii, soo ma? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayuftaxu lahum, markaabaa loo furi oo Ilaahay fatxi iyo nasri siin. Marka hore waqtigii nebigu xadiidka sheegayey, dee nebigiibaaba nool salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, oo dadka la joogaahi kulluhum saxibuu annabiya sala allahu calayh wasalam. Idan waqtiga la leeyahay wax nabigii la saaxiibay ma idinku jiraa, waa waqtigaan nabigii joogin, soo ma? Waana dhacday, waana dhacday. Marka la weydiinayo la leeyahay ma idinku jiraa mid la saaxiibay nabigii la saaxiibay, waa waqtigii taabiciinta, waana dhacday. Idan waxay ka mid tahay umuuraha qeybka ahaa oon weli dhicin oo nabigu ka warramay oo min dalaa'il nubuwa ah min hadi alxayfiya. Xayfiyada kale, khalqiga Ilaahay waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan oo ugu barakada badnaa zamankii nebigu joogay sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadii. Dabadeedna waxaa ku xiga taabiciintii. Waliajli dalika waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa u khayr badan qarnigayga, qarnigii nebigu noolaa iyo qarnigii saxaabada. Uma aladiina yaluunahum, waxaa ku xiga qarniga ka dambeeyo taabiciintii ah. Uma aladiina yaluunahum, riwaayadda dambe uma aladiina yaluunahum, marmarka qaarkoodna qarniga nabiga iyo qarnigii ku xigay baa lagu gaabsaday, marna tana lagu siyaadiyey. Idan labada qarni shaki kuma jiro, qarnu saxaaba iyo qarnu taabiciin, waa kuwii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, ra'yigooda ugu sawaabsanaa, ugu diinka badnaa. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari, sidaan ku soo baranay abwaabta, wixii xadiidka nabiga aan ahayn oo uu daliishado labadaa qarni waayo, qarnu saxaaba wa qarnu taabiciin, liannahum khayru nnaas. Saddexdaa qarni, labadaa qarni iyo qarniga ku xigaba, culummadu waxay yidhahdeen alquruuni almufadala, quruuntii fadliga badnayd. Marka saddexda qarni haddii la yidhaahdo, Imaamu Albukhaari iyo qarnigaa saddexaad bay ku jiraan. Marka a'immadii diinka ee la yaqaano macruufka ahayd, qarnigaa saddexaad iyo qarniga labaad unbay ku jiraan. Wixii ka dambeeyey, soo maaha, wax wanaagsan iyo wax qalloocdayba way lahaayeen, intaba way lahaayeen. Marka annaga waxaa marka oon sharaf noo ah dariiqadoodii inaanu marno oo diinkii aanu u qaadanno qaabkay iyagu u fahmeen, aanu marno dariiqadooda, ilaa iyagaana soo gaarsiiyey. Muxilu bnu Khaliifata can Cadiy bni Xaatimin qaala: bayna ana cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama id ataahu rajulun, ila aakhiri alxadiid. Muxilu ibnu Khaliifa Altaa'i, Altaa'i qabiila Altaa'iyiin la yidhaahda baa jiray, oo waqtigii jaahiligiina jiray, waqtigii islaamkana jiray, haddana aan u malaynayo weli inay jiraan, laakiin inay magacyo ka hooseeya inay la baxeen bay u badan tahay. Mandiqada la yidhahda mandiqa Baaxa la yidhahdo, Mamlaka Alcarabiya ku taalla unbay u badan yihiin. Marka Taa'iyiin baa la yidhaahdaa. Ninkaas ayaa xadiidka wuxuu ka wariyey can Cadiy bni Xaatim Altaa'i. Cadiy bni Xaatim waa saxaabi, kaana nasraaniyan faaslama, waa nasraaniyoobay waana islaamay. Aabbihiis Xaatim Ataa'i qabla alislaam buu dhintay. Wuxuu mashhuur ku ahaa deeqda.
Carabta markii lasoo qaadanayo tusaale xagga deeqda, Xaatim Ataa'i unbaa loo soo qaataa. Waxaa la yidhaahdaa khabarkiisabaa faafay. Marka dowladihii waaweynaayee Faris ee waqtigaa jiray ayaa warkiisu gaadhay. Boqorradii markaa jirtay oo boqorkama Faris buu ahaa mise adu saasaan u malaynaya adun waa qisada la sheego, xikaayada la sheego. Ayuu markuu maqlay akhbaartiisa iyo deeqdiisa, ayuu haddana wuxuu ogaaday xoolihiisa yuu ugu jecel yahay. Faras buu ugu jeclaa. Marka ninka deeqsiga deeqdiisa waxaa lagu ogaadaa waxa agtiisa qaaliga ku ah baa la weydiiyaa. Waxa agtiisa qaaliga ku ah unbaa la weydiiyaa. Laba nin baa saaxiib ahayd baan maqlay, sheeko ku maqlay. Marka saaxiibtinimadooda heer waxay gaadhay dad mooye inayna dunya u kala duwnayn. Nin baa markaa ninkii kale xarig soo qaatayoo xarig buu qaatay baa lagu leeyahay, dee xarigga xoolu ku raadinaya. Ninkii saaxiibka hayeen buu u yimidoo sac uu lahaa oo la yaqaano, dee xoolaha qaar waxaa jira xoolaha kale ka baxsan. Marka wuxuu yidhi, hebelow, sicii baa hebel ahay baan kaa doonayaa, sacaa hay weydiisana wax kala weydiisuu yidhi. Wuxuu yidhi, sotay xaaladda noo dhaxaysay dad mooyee dunya ayna noo kala aanan kala lahayn. Sicii magaciisa inta sheegay buu yidhi, dadkuu iigu tirsan yahay dunyada iiguma tirsan, dunya i weydiiso. Maaragta marka qofka deeqdiisa waxaa lagu ikhtibaaraa wuxuu aada u jecel yahay. Ninkii baa u yimid rasuulka ahaa ee lasoo diray oo faraska loo soo diray waqti xoolihii foofeen. Farasku maadaama farasuu jecel yahay gurigaba kama fogaado, meeshaabaa lagu calfiyaa. Xoolihii saaka foofay inta dad laga daba diro, neef laga keeno, martidii loo qalo ayuu sugi waayey. Markaasuu faraskii u qalay. Markuu hilibkii sii cunay ayuu yidhi, marka xaajadaadu maxay ahayd? Markaasuu yidhi, boqorkiibaa faraskaa ii soo diray, intaanan gowricin maxaad iigu sheegi weysuu yidhi. Hilibkii la cunay baa isaga ah. Ninka inta yaabay ayuu yidhi, waxaan kaa maqli jirnayba ka daran, waxaan kaa maqli jirnay ka daran. Marka ninka saasa Xaatim Ataa'i ayaa dhalay Cadiy bni Xaatim, saxaabi buu ahaa radia allahu tacaala canh. Hadda mandiqadaas baaxa arday ka timid oo aan jaamacadda isla dhiga jirnay, nin ka mida baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, wixii laga sheegi jiray Xaatim Ataa'i oo deeq ahaa weli ma idinku dambaysaa? Weli waxbaa ka dambeeya buu yidhi. Oo mandiqadaas buu yidhi, haddii martiyu u timaado oo neef loo qalo oo neefkiiyo weli aan bislaan xataa ama hilibkiisii yaallo marti kala timaado, neef kale loo qalayaa buu yidhi. Ceebay ku tahayuu yidhi marti neef loo qalay in marti kale hilibkiisii wax laga siiyo, neef kale loo qalay, weli waxbaa ka dambeeya buu yidhi. Marka waa dhaqananan annaga aqoonin runtii, haddaan naqaanana waa nagu yaryahay, waa hebel iyo hebel bay noqonaysaa. Almuhim, xadiidku marka waa taa'iyiin baa kala warinaya. Yani waa riwaayat ataa'iin, muxuu ahaa, can ataa'iin buu ka warinaya, can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi, Cadiy bni Xaatim ataa'i qaala wuxuu yidhi, bayna ana cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqti aan nabiga la joogo, id ataahu, nabigii waxaa u yimi rajulu nin, fashakaa ilayhi alfaaqa, ninkii wuxuu ka sheegtay faqri iyo gaajo. Faaqadu waa faqriga. Fashakaa ilayhi, intaa markuu ninkaani ka sheegtay, uma ataahu aakhar, mid kale u yimi nabiga, fashakaa ilayhi qatca asabiil, meesha uu ka imanayo iyo meesha uu nabiga ugu imanayo Madiine ah waxaa u dhaxeeya qudaacu turuq. Qudaacu turuq dadka dhacda Iyo nabadgelyo la'aan. Marka waa laba balaayo, waa laba musiibo. Faqriguna waa baas iyo musiibo, nabadgelyo xumida iyona waa baas kale ayaguna. Waqtigaas saasaa jirtay. Run ahaantii dadka yagan hadda un Soomaalida ahna waa labada balaayoon ka sheeganayno, nabadgelyo xumiduba ha badnaato. Nabigu markaa labadiiba waxbuu ka yidhi. Fa qaala, aniguna waa la joogaa buu yidhi. Labada shikaayaba markay nabiga u imanayaan, bardu nabiga wixii uu hayana waa bixin jiray, maaragta. Dee midka kaleetoo dhibka kale ka sheeganaya iyo qidaacu duruqana inuu u duceeyo yidhahdo Ilahay ha ka baadbaadiyo, nabigu kama aamusin, laakiin nooma uu sheegin intaas. Maqsuudku u socdo waa maxay? Markay labadii ninbaa arrimaha ay sheegteenay tageen, fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi, yaa Cadiyu, Cadiyow, yaa Cadiy, yaa Cadiy bni abi ibn yaa Cadiy bni Xaatim, hal ra'ayta, miyaad aragtay Alxiira, magaalada Xiira la yidhaahdo ma aragtay? Magaalada Xiira waxay ku taallaa Ciraaq iyo dhulkaas, waxayna magaalo madax u ahayd boqorradii Faris, ila Faris bay dowladdii Faris xukunkeeda bay ku hoos jireen. Marka dhulka Ciraaq meesha ay madaxtooyada ku leeyihiin ayay ahayd, boqortooyadeedu ka dhisnayd. Magaalo aad u qurux badan, aadna u dhaqaalo badan bay ahayd. Xiiro maad aragtay? Nimankaanina jihadaasay jiraanba, waa u dhow yihiin. Xiiro miyaad aragtay buu yidhi, adaa dhal ama jihadaa ka yimide, saasuu yidhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, lam arahaa yaa rasuula Allah, ma arag oo ma tegin. Nacam. Waqad umbi'tu canha, waase la iiga sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu, fain taalat bika xayaatun, haddii noloshu kula dheeraato, wayna kula dheeraan, waxaan sheegayana waxbaad ka arki doontaa. In taalat bika xayaatun, hadday noloshu kula dheeraatood cumrisid, la tarayanna, wallaahiya waad arkaysaa, addaciinata, haweenayda oo tarxalu ka soo safraysa, min alxiira, Xiira ka soo safraysaoo Maka u soo safraysa, xataa taduufa, ilaa ay dawaafto, bilkacbati, Kacbada ay dawaafto, laa takhaafu, aynan ka cabsanaynin, axadan axad, ila Allaha, alla mooye. Ilaa labadii nin shikaayadooda waxaa ka mid ahaa inuunan soo gaadhi karin Madiina oo qutaacu turuq ay waddada u jiifto. Xiiro oo Ciraaq ah iyo Makana waa kala fog yihiin, bilaa loo soo socdaa, soo ma? Haweenay keligeeda oon cidina la socon oo Xiiro ka soo safarta, Alxiira, oo Maka timaada oo dawaafto oo ka laabato oo cidan alla ahayni ayna ka baqayn. Taa maxay ku tusinaysaa? Meesha hadda cabsidu jirto amni inuu jirayo oo diinku faafayo. Hada waaxid. Qultu waxaan idhi buu yidhi, fii maa baynii wa bayna nafsii, aniga naftayda isla hadlou yidhi, oo waxaan isleeyahuu yidhi, fa ayna ducaaru Tayi aladiina qad sacaruu lbilaada? Marka xaggee bay aadayaan qutaacu turuqi reer Tayi oo dhulka sharta iyo fasaadka ka buuxiyey? Xaggee jiraan? Ma baaba'ayaan? Yani waqtigaasay sidaa ahaayeen. Ilaa markii Maka loo soo socdo xaggaasaa la soo maraya, ayagaa lasoo dhex maraya, cid soo martana ma nabadgelinayaan. Anaa is iri buu yidhi naftayda, waxaan is iri buu yidhi, yacni suraaqdii qutaacu turuqa ahaa oo reer Tayi oo de ummadda ka buuxisay fasaad iyo shar ka buuxisay, xaggay aadeen ilaa ay haweenay keligeed haadihi almasaafa ay socoto oo cid badbaadinaysahi ayna jirin, cid ay ka cabsanaysahi ayna jirin oon Alla ahayn?
Ayib, intaa wuxuu yidhi markii aan is idhi, haddana nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: walain taalat bika xayaatun, haddii noloshu kula dheeraato, latuftaxanna, wallaahiye waa la furan, kunuusu Kisraa. Kisraa waa maligii Faris, acdamu almuluuk fi dalika alwaqti wa aghnaahum. Muluugtii waqtigaa jiray maligii ugu weynaa uguna qanisanaa, kunuustiisa ayaa muslimiintu furan. Markaasaan nabiga weydiiyo, qultu waxaan idhi buu yidhi: Kisra ibnu Hurmus, kunuusu Kisra ibnu Hurmus miya baa nabigu ku idhi buu yidhi. Muxuu sidaa u leeyahay? Liannahu kaana acdama almuluuki fi dalika alwaqti wa aqwaahum. Marka muslimiintoo iska tabar yar ayaa marka halkaa furanaysa, wuu la yaaban yahay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Kisra ibnu Hurmus, nacam, kunuusa Kisra ibnu Hurmus. Ficlan sidii bayna noqotay, ficlan sidii bayna noqotay. Wuxuu ku sii daray nabigu: walain taalat bika xayaatun, hadday noloshu kula dheeraato, latarayanna arajula, nin baad arki doontaa, wallaahi nin baad arki doontaa, yukhriju mil'a kafihi min dahab, kafkiisoo buuxa oo dahaba ayuu rabaa inuu bixiyo oo sadaqaysto, aw fidatin ama fida ah, yatlubu wuxuu raadinayaa man yaqbaluhu minhu, yaa ka aqbalaya, oo falaa yajidu axadan yaqbaluhu minhu, cid ka qaadanaysa oo u baahanna ma jirto. Sadaqadii buu rabaa inuu bixiyo, cid ka qaadanaysana lama arko. Haddii waqtigu kula dheeraadana sidaasaad arki doontaa buui. Saddexdaa arrimood buu nabigu u sheegay, maaragta, oo saddexduba hadda ninbaa wuxuu ka sheeganayay faaqo iyo faqri. Waxaa iman doonta wax faqriyahoo gaajoon oo sadaqadii la siiyey in la waayo baa la arki doonaa. Ninna wuxuu ka sheegtay qudaacu turuq uunan ku soo gaari karin nabiga meeshuu joogay sala allahu alay slam iyo Madiina. Waxaa la arki doonaa Xiiro iyo Maka haweenaydu inay safarto iyadoon ciday ka baqaysa hayna jirin Rabbi mooye. Waa arrimo dhiman sooma. Aan fiiri marka ninka la yidhaha Cadiy ibni Xaatim hadalkuu ku jawaabay. Wuxuu kaloo nabigu yidhi, waa arrimo aakharo marka weli waa noo dhiman tahay taas. Walayalqanna Allaha, wallaahiye alle ayuu la kulmayaa, axadukum axadkiin, yowma yalqaahu, maalintuu Rabbi la kulmayo, maalinta qiyaamo ah, walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, isaga iyo Rabbina turjumaan u kala turjuma uma dhexeeyo. Ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala luqooyinka dhan buu yaqaanaa, liannahu khaaliqu alkhalqa wallugaat. Nacam, walaysa baynahu wa baynahu turjumaan yutarjimu lahu, qof u tarjumayahi ma jiro. Falayaquulanna lahu, Allah wuxuu u odhanayaa addoonkii: Alam abcath ilayka rasuulan fayuballigak, miyaanan rasuul kuu soo dirin uunan ku soo gaarsiin? Su-aashaasaa Rabbi weydiinaya. Fayaquulu, addoonkii wuxuu odhanayaa: balaa, haa. Fayaquulu, Rabbi baa wuxuu u odhanayaa: alam uctika maalan, miyaanan xoola ku siin? Wa ufdil calayk, miyaanan in badan oo khalqiga ka mida kaa fadilin? Fayaquulu, addoonkii wuxuu odhanayaa: balaa. Qaamat alxuja. Xadiidkan waxaa la mida qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xata ida jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada. Miyaynan idiin imaan rusul adinka idinka mid oo Ilaahay kitaabkiisa idinku dul akhrinaya oo inkaga digaya maanta iyo meeshaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Jawaabta la siina maxay noqon? Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Allahuma ina nacuudu bika min jahannama wa xaali ahli jahannam. Addoonkii markuu qirto buu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, wayanduru fayanduru, addoonkiibaa eegaya, can yamiinihi, midigtuu eegi, falaa yaraa ilaa jahannam, jahannamo mooye wax kale uma jeedo. Wayanduru can yasaarihi, dhinaca bidixuu eegayaa, falaa yaraa ilaa jahannama, jahannamo mooye wax kale ma eegaya. Waburizat aljaxiimu liman yaraa, waa ciddii geli lahayd. Ilaahu hana tusinoo indhaha yaga ka xijaab, nagana ilaali. Qaala Cadiyun, intaasuu xadiidkii nabiga may weli waa socdaa. Qaala Cadiyun, Cadiyu wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan maqlay oo yaquulu odhanayo: ittaquu nnaara, naartaa uga gabbada, gabbaad ka samaysta, wiqaaya, walow haba ahaado alwiqaayatu, wiqaayadaad isaga ilaalinsaan haba noqoto bishiqati tamra, xaba timira oo la kala jeexay jayxeedba haba noqoto. Waa sadaqadiyaa laga hadlaya. Sadaqadu naarta waxyaalaha dadka ka ilaaliyay ka mid tahay. Oo nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam xadiid kale: alsadaqatu tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaara. Dab kacay oo baxsaday iyo gubato baxsatay maxaa lagu damiyaa? Biyo. Dabka iyo naartu waa isleeyihiin, khadii'ada iyo dabku waa isleeyihiin. Sida dabku wax u gubaba khadii'ada iyo dembiguna wax u gubaan, ilaa iyaga sababtooda naarta lagu gelaya, soo ma? Marka dabka baxsaday waxaa lagu damiyaa biyo, khadii'adii iyo ismigii iyo dembigiina maxaa lagu damiyaa? Sadaqo, haba yaraato. Faman lam yajid, qofkaan helin shiqata tamra, timir jeexeed qofkaan helin, fabikalimatin tayiba, ay falyattaqi, ha ku dhowrsado oo naarta gabaad ha ka samaysto bikalimatin tayiba, kelima wanaagsan. Oo kelimadu waa sidee? Qofkaa miskiinkaa ee gaajoon ee gaajada la qayliyaya, wax isii ku leh, ila qof saa'ila iyo qof aamusanba waa jiraa, intuba waa jiraa, sooma? Qofka marka haddaadan waxba u hayn, waxba haddaadan u hayn, kelimad wanaagsan u dheh, kelimad wanaagsan u dheh oo ixtiraam leh, qalbigiisa qaboojisa u dheh. Laakiin sidaan ka caado yeelanay laa, maaragta inaad canaan kulul oo gacmo sayr ah iyo kelimad aan munaasab ahayn weligaa carabkaaga yana soo maray. Nabi Maxamed maxaa loo yidhi? Faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Imaa inaad wax siisid wa ima bikalimatin tayiba, cala alaqal waa man waa ku cudurdaari, waa ku cudurdaari. Laakiin haddii aad si kale garabka ugu dhufatid oo daymo qalloocan aad daydid, ixtiqaar ku jiro, Oo waraan munaasab ah inaad ku tidhaahdid. Xoogaa mararka qaarkood masaajidda iyo dad masaakiinaba ka hadla, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in war lagu yidhaahdo aan munaasab ahayn. Marka warka aan munaasabka ahayn waarid ma aha, runtii meesha kuma jiro. Sidaa darteed imaamka waxaa u habboon iyo qofkii kaloo markaa meesha jooga, laa siyama alimaam, ile dadkoo dhani ma wada hadli karaan, inuu yidhaahdo war masaakiinta, war masaakiinta waxa la siiyo. Waa kelimadii dayibka ahayd, wax weynay u gashaa oo wuxuu rajaynayaa imaamku hadduu hadlo inuuna waxba waayeynin. Bal waa ma aragnaaba haddii imaamku hadloo yidhaahdo war masaakiinta waxa la siiyo, dadku jeebkaa la taabanaya, gacanta la gelinaya. Laakiin haddii imaamku yidhaahdo dadkii intuu uu la hadlo si maaragtay uu radiyo, aamus, dadka ka fadhiiso yidhaahdo, waxba la isuma xilqaamayo. Sheikh shuyuukhdayda ahaa wuu diidi jiray qayladaba, uu diidi jiray, laakiin markuu fadhiisiiyo ayuu ducada ku dari jiray. Maaragtay, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma arxam ilmutasadiqiin, allahuma arxam ilmutasadiqiin." Marka qofkii dee sheikha ducadiisa qof walba inuu qayb ka galo waa rabaa, wuxuu heli karo marka siinaya, saasuu yeeli jiray. Waa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Yani Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cali Suufi in la isku khaldamaan ayaa laga yaabaa. Waalidu Sheekh Cabdirashiid buu ahaa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh, nin ahli qur'aana buu ahaa, khayr badan aan ku naqaanaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo. Waa culummada markaan xusuustaba aan u duceeyo yuu runtii ka mid yahay. Shuyuukhdayadiina waa ka mid ahaa. Qofka aad sideedaba wax ka hadda waayahan un dambe waxaa un iska soo baxay inaan culummadaba qadar loo yeelin. Wadaad baan maalin dhexdaasa xoogaa masalo iga yaabisay, way iga yaabisay runtii, way iga yaabisay, aad bay iga yaabisay. Nin sheikha oo shuyuukhda hadda oon caalam alcarabi ama caalam alislaami laga yaqaano, waxaan khayr ahayna aanan ku maqal, lama aanan kulmin anigu kolley, laakiin cajaladihiisa iyo yacni waa kutubtiisana intaanan suuradiisa arag unbaan kutubtiisa aqaanay, oo kutub faa'iide lahu mufiid ah oo laga maaragtay muxuu laga faa'iide ah oo casrigan culummadii joogtay ahaa, geeriyooday, mar dhow geeriyooday. Wadaad marka tacliiqinayoo leh dhimashadiisa markaan maqlay aad baan ugu farxay. Wa adunnu inay min cindi nafsiyaati, min cindiyaatihi inay tahay, min nafsiyaatihi inay tahay. Waa aragtidiisa weeye, calaa kulli xaal waa aragtidiisa. Xaaladiisa hoose Ilaahay baa naga yaqaan, annagu qalbigiisa maynaan kala jeexin, quluubtayada yaa og. Ma aragta kan sidaas la qalbigiisa miyaan ognahay? Ma ogin. Ma aragta waxaa annaga naga qarsoon Ilaahay naguma kalifin. Khayr baan ku naqaan, cilmi buu ka tegey la alifayo kutubta ku qoran oon in shaa Allahu ilaa qiyaamu saaca in laga faa'iidaysto aanu rajaynayno. Bukhaari baa waxaa noo dhaxaysaa intaasoo qarni oon maanta cilmigiisa iyo kitaabka ay ka faa'iidaysanaynaa. Kuwa saasoo kalea inuu noqdaanu rajaynaynaa. Marka caalim kasta oon ama kutubtiisa ka faa'iidaysannay amaan kelimadiisa ka faa'iidaysannay, nadcuu lahu wanastakfiruh, wanastakfiru lahu, waanan u dembi dhaaf dalbaynaa, waanan u ducaynaynaa, waanan u taraxumaynaa. Waana dariiqada maaragtay, yani waa dariiqada sawaabka, waa saas. Culammadii muxadisiinta ahaa oo asaaniidda noogu jirta qaar ka midaba waxaa laga wariyay inay yidhaahdeen hal xaraf qofkan ka faa'iidaysto addoon baan u noqonaya, yacni u khidmeeya daliil leh. De waxaa laga yaabaa yacni sababta Ilaahay kugu hanuuniyaba inuu qayb ka yahay, inuu qayb ka yahay cilmigan hadda aan hadda kitaabkan akhrisanayno. Waa naloo alifay, intaasaba ku leh. Bukhaari baa alifay, waa la sii alifay, waa la sii bartay, waa la sharxay. In allaala intii ku lahayd khidmo ku lahayd Oon qowlkooda ka faa'iidaysanay oo na soo gaarsiisay oo noo fududeeyey, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha geliyo, dembigoodana Allaha dhaafo, qubuurtoodana Allah u maartay. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala nama fidnaya gadaashooda. Xaqayna waxay nooga baahan yahan waa intaas. Ee habaar iyo nacalad iyo waa ku farxay iyo nacaladoodan Ilaahay ugu dhowaanaynaa meesha kuma jirto, meesha kuma jirto. Almuhim, waa ducadaas. Ee waxaan la aamusay maxaa halkaa i gaarsiiyey. Waxaan xusuustay marka waa kalimatu tayiba Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh baan soo qaatay, halkaas baan u malaynayaa unbaan ka muxuu ahaa unbaa dariiqu igala baxay. Qaala Cadiyun, Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi: fara'aytu, waan arkay, addaciinata, haweenaydii oo tarxalu ka safraysa, min alxiirati, Xiira, xataa tatuufa bilkacba, ilaa ay Kacbadii ay dawaafto, laa takhaafu ila Allah, alla mooyeyna cid kale ka baqayn, oo nabigu ii sheegay waan arkay buu yidhi. Wixii nabigu sheegay maba daahin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii man iftataxa kunuusa Kisraa ibnu Hurmus, Kisra ibnu Hurmus kunuustiisii kuwii furtoo gacanta ku dhigayna ka mid baan ahaa buy, oo dagaaladii nimanka la yidhahdo Faris lagu saxqiyey buu ku jiray. Laakiin midda kale oo ahayd in la weyn doono muxuu ahaa sadaqada cid aqbashaba, wala in taalat bikum, adinkan aan idinla hadlayo, cidduu la hadlayo waayo? Ila Cadiy bni Xaatim waa saxaabi, cidduu la hadlayahay waayo? Waa taabiciintii. Idinkama fogaan doonto. Wala in taalat bikum xayaatun, haddii adinka noloshu idinla dheeraato, latarawunna, wallaahiya waad arkaysaan, maa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, wixii nebigu yidhi, Abulqaasim uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo ahayd yukhriju mil'a kafihi, gacantiisoo buuxdoo dahaba wuu la baxayaa, aasuu cid ka aqbasho weyn doontaa. Ninka la yidhaahdo Alxaafid Adahabi raximah llahu tacaala, kitaab uu leeyahay oo la yidhahdo Dalaa'il alnubuwa ayuu ku sheegay inay dhacday waqtigii Cumar ibni Cabdilcasiis, waqtigii Cumar ibni Cabdilcasiis 30 bilood uu hayay inay dadkii wada aqniye noqdeen oo wax faqiiraba la waayey, oo nin intuu la yimaado xoolo aad iyo aad u badan cid la siiya markii la waayelaya lagaa qaban maayo, adigu orada la tag meeshaad rabto gee iyo ciddii aad adigu istiraahdo. Bay dhacday. Maalku waa yaallaa, xooluhu waa yaallaa, laakiin tuugo aan waxba deeqin aa ummaddii gacanta u gashay. Wa ilaa xooluhu waa yaallaa, wax faqiira lama arkin. Xoolaha maanta la hayo haddii la maareeyo oo si fiican loo maareeyo oo ummad oon si wanaagsan u waxayso dadka ka qaada xuquuqdii xoolihiinta ka qaada masaakiintii ku celisa ay jirto, wax faqiiraba lama heleen. Nacam, taasina waa dhacday. Idan waa qadaayaad waqtigii nabigu ka hadlayay aan jirin, haddana xaqiiqoobay oo kulligood ay yihiin adila min dalaa'il alnubuwa. Nacam, نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.